Maxaa ka cusub dhanka jiidaha hore ee dagaalka? Waa marka aan ka hadleyno dagaalkii u dhexeeyey SSC Khaatumo iyo weliba maamulka Somaliland. Ciidamo aad u tiro badan ayaa halkaasi kusii ruqaansanayo, iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ilaa ciidamo gaarayo 600 iyo ka badan ay ka ruqaansadeen halkii ay fadhiyeen fariisinka u ahaa ee Gumays, iyagoo weliba u ruqaansaday dhankaas iyo Og. Haddaba halkaasi maxaa ka soconayo, iyadoon ognahay in Somaliland iyadana ciidamada ugu tirada badan halkaasi ay soo dhoobayso? Sidoo kale barnaamijkeenan waxaa qayb ka noqon doono magaalada Laascaanood. Kadib markii uu kusoo noqday hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, waxaa ka bilowday horumaro kala duwan oo lagu dhawaaqayo, la doonayana in dib u dhis weyn in lagu sameeyo magaalada kadib dagaalkii halkaasi ka dhacay. Dadka kasoo jeedo Somaliland ayaa inta badan waxa eedeyn ay u jeedinayaan maamulka uu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku eedeynayaan in Muuse Biixi ay u dhiibteen maamul dhammaystiran, balse isagu kibirkiisa iyo weliba isla weyninkiisa uu Somaliland uu ku kala diray. Hadda waxaa miiska saaran mar kale Awdal oo iyada lafteeda laga cabsi qabo inay goodo kadib caragodood fara badan oo ay sameynayaan dadka shacabka ee reer Awdal. Arrimahaasi iyo weliba koonfur ayaa iyadana tegi doona iyo la dagaalankii ururka Al-Shabaab, iyadoo arkaynay maalmihii u dambeeyey in dhalinyaro badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab inay soo dhiibayeen, kuwaasi warbaahinta si weyn ula hadlayay, sheegayna inay ku dhib qabeen in ay joogaan ama ay ku sugnaayeen ama la joogeen ururka Al-Shabaab. Sidoo kale NISA waxa ay bilowday ugaarsiga dadka kasoo jeeda waqooyi, gaar ahaan dadka afmaalka, iyagoo maantana xiray mid kale oo ka tirsan dadkaasi oo ay ku sheegeen in uu taageeray ururka Al-Shabaab, sida bartiisa Facebooka uu kusoo qoray. Barnaamijkan ayaa arrimahaasi idin kala wadaagi doonaa, waxaana ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oo la socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, dadka inta badan waxay isleeyihiin dagaalkii ka socdayey ee halkaas iyo waqooyi waa dhammaaday, laakiin ilaa hadda waxaan arkaynaa in ciidamadu ishor fadhiyaan oo ciidamadu isku ruqaansanayaan oo la keenayo gawaari gaashaaman iyo ciidamo tiro badan.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaalka SSC Khaatumo iyo Somaliland weli ma dhammaan. Dagaalkiina uu sii kala laba kacleynaya maadaama xiisadii weli ay taagan tahay. Wararkuna waxay sheegayaan in Somaliland ay qorsheynayso inay weerar kusoo qaado deegaanada SSC, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Qorlugud iyo Guumeys, oo halkaas oo ah meelaha SSC Khaatumo ay ka dhow yihiin. Marka xaaladda ugu dambeysa waxaa laleeyahay SSC Khaatumo markii Cabdiqaadir Firdhiye uu shalay soo gaaray magaalada Laascaanood, wuxuu amar ku bixiyey ilaa iyo 650 askari in la geeyo jiidda hor ee dagaalka, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Guumeys la dhaafiyo, la geeyana ilaa iyo Og, meel 7 kilomitr u jirta ayay ciidamada SSC Khaatumo tageen. Halkaasi godad waaweyn ay ka qoteen, kadibna waxay samaysteen dhufeysyo, iyadoo la arkaya gaadiidka waaweyn cagaf cagafka ee jidadka qodaya, kaasoo dhufeysyo waaweyn u sameynaya. Marka Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu ku amray ilaa 7 kilomitr in gudaha loogu sikado deegaanka Og, maadaama nimankana weerar soo qaadi karaan, loona baahan yahay difaac laga difaaco Guumeys, in ciidamada SSC Khaatumo iska fadhiyaan Guumeysna ay suuragal ahayn. Teeda kale waxaa jirta beriyi lasoo dhaafay in ciidamo fara badan oo Puntland ka yimid ay ka baxeen deegaanadaasi, SSC Khaatumona inay isku tashato ay gaartay. Marka inay difaac dheereystaan ayay ku qasban yihiin, waana amar kasoo baxay Cabdiqaadir Firdhiye, madaxweynaha cusub ee SSC Khaatumo, Bidhaan.
Marka soo dhihi karo wuxuu ka haystaa dowladda federaalka Soomaaliya ballanqaad, maadaama soo noqoshadiisa iyo ciidamada ruqaansigooda ay hadda isku soo beegmeen, mise wax socday buu ahaa?
Maya, horta qorshahaas waa jiraa oo dowladda federaalka Soomaaliya kalsooni buuxda ka haystaa. Maamul dowladda ee magacooda ay aqoonsan tahay hadduu Muuse Biixi soo weeraro, waxay noqonaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya la taataabtay. Marka ciidamo ayaa loo geyn doonaa Cabdiqaadir Firdhiye, ilaa la sheegay ilaa 2000 ilaa 3000 oo ciidan ah in la gaarsiin doono deegaanada Guumeys iyo Oog inta udhexeyso. Kadibna markaas Muuse Biixi xaaladiisa ay soo afjarmi doonto sida ballanqaadka uu haysto waaye. Teeda kale Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu magaalada Laascaanood ka bilaabay ilaa 2 milyan oo dollar isagoo wato dib u dhis xagga waxbarashada, xagga maxaa la yihahdaa isbitaalada, xagga maxaa la yihahdaa jidadka inuu dayactir lagu bilaabo ayaa la bilaabo. Howlgal weyn ayaa ku jira. Marka Cabdiqaadir Firdhiye intuu arrimahaas ku mashquulsan yahay, haddana wuxuu rabaa in dagaalka ay SSC Khaatumo u diyaar garowdo, oo maadaama Muuse Biixi Cabdi uu amar ku bixiyey in lasoo xiro deegaanka Britishka ay siiyeen asaga oo ku sheegay ilaa Yoocada. Warar kalena waxay sheegaan ilaa Garow, ilaa Boosaaso inuu ku dhawaaqay in la tegi doono. Marka hamiga Muuse Biixi wuu wen yahay, SSC Khaatumana difaacooda iyo hamigooda wuu wen yahay. Labada dhinac marka waxaa umaleysaa in hadda laisku gurguuranayo. Xaaladihii hore ee markaasi dagaal ay jirin, aqoonsiga SSC Khaatumo kadibna inay dhaqaaqa ciidamada Somaliland ay bilaabeen, iyadoo la arkaya gaadiidka waaweyn ee taangiyada lagu soo qaaday, gawaarida waaweyn in lasoo gaarsiiyo magaalada Oog. Ciidamo fara badan oo laisku shaandheeyo la howlgeliyana ay jiraan. Nuux Taani iyo ninka lagu magacaabo Mahad Cabaashe ayaa hadda ugu daran ciidamada howlgalka ka wada meesha la yihahdo Oog, ayagoo sheegeen inay maalmaha soo socda weer ku qaadi doonaan SSC Khaatumo.
Goona mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaan arkaynay shirar baa ka dhacayay oo ay qabsanayeen beelaha Direed ee koonfur, iyagoo sheegay inay ciidamo ay geyn doonaan Hargeysa oo weliba ay taageeri doonaan, ayna sheegeen in lagu soo xadgudbay dowladda keliya ay difaacanayeen, iyadoon ognahay markii la yidhaahdo magaca Direed dad badan oo ay wadaagaan oo sida Ciise iyo weliba Samaroon ay ku dulman yihiin magaalada Hargeysa iyo weliba guud ahaan waqooyi, oo xitaa saami qaybsi ah waxaa laga siin. Haddaan ognahay Awdal inay doonayso inay gooni u goosato, iyagoo sheegayo in walaalahood ay hagradeen. Marka miyaan is dhihi karin nimankan koonfur may oga wax ka socda muxuu ahaa waqooyi?
Horta waa run, dhirtan hadda koonfurta joogta magaalada Muqdisho meelo kale ku shirayso, ilaa iyo Kenya ayay ku shiray sida aan maqalnay. Marka suuragal ma aha in ay markaasi dagaal ay geli karaan, maadaama ciidamadooda meel la marsiiya aysan jirin, meeshay hadda u socdaana aysan ahayn meel dhow. Waqooyiga iyo koonfurta ayay kala joogaan. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ma ogola in ciidamada halkaas loo daabulo oo dagaalka lagu sii horiyo.
Si fiican.
Teeda kale, 9 bilood ayay ciidamada Somaliland ay dul fadhiyeen oo markaasi ay dhibaateynaya SSC Khaatumo. Hooyooyin iyo waayeelo ayaa lagu dilaya magaalada Laascaanood, qofka hadlayana ma jirin.
Laakiin raalli ay ku hay hadli waxay lahaayeen ba halalaay dadka bay ka hadli jireen qaarkood.
Raalliya ka ahaayeen. Marka hadda inay qayliyaan markii nimankan dhulkooda qabsadeen, maamula loo sameeyey, waxba matarayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya arrimahaas way diiday. Berihii lasoo dhaafay waxaan arkayay Hawiye iyo SSC oo midoobay iyadoo la dhahayo. Arrintan dee arrin dowladeed waaye, ma ahayn Hawiye iyo SSC
ma ahaba. Dowladda calanka difaacaysa.
Dadka se u dhigayaan ma ahan. SSC Khaatumo iyo Hawiye marka laga fiiriyo madaxweynaha ayay kalbar macnaha ka aadeen, laakiin arrintu saas ma madaxweyne ummad Soomaaliyeed udhexeeyo, qof walba sax ku socdana wuu taageeraya.
Maya, hadda haddii Hargeysa ay calanka buluuga ay qaato, madaxweynaha wuu taageeri, wuuna soo
Wuu taageeraya, haa. Marka haddii la yiraahdo dadka hadda ku shiraya meelahan kala duwan wax ay kusoo kordhin karaan dagaalka ama Muuse Biixi ay ku caawin karaan ma jiro. Muuse Biixi gudihiisa calooshiisa ayaa jiran oo Samaroon ayaa xanaaqsan, Garxadiisa xanaaqsan, Habar Jecel maalin dhowto arkaysay Boqor Burmado annagu dagaal ma gelayno, dhibaatana ma rabno inu dhahay. Marka dad ay saas isku haysto oo ayaga gudahooda ayna fayoobeen, horta dagaal ma geli karaan. Beelaha Dir ee meelaha kale wareegaya ee sida Faqo Maxamedka, sida Qubayska, sida beelaha kale dhahay waxbaan gelayna, horta ilama ahayn inay wax soo kordhin doonaan. Haddii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku jiro intay ka saaraan ee dhahayaan waxaan geenaynaa meeshii la yidhaahdo Hargeysa, geeya dee hadday wax soo kordhinayaan.
Hadday 2 bilood bay joogayaan.
Ha, hadday wax soo kordhinayo waayo.
Si fiican.
Marka dee nin maxaa la ciidamo kaloo meel ugu diyaarsanna ma jiro, waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed ku jira oo keliya. Taasna ciidan dowladeed oo mushaar ka qaata dowladda waaye. Inuu intoo baxo qabiil u dagaalamo waxma soo kordhinayso.
Si fiican, suurtagalna ma noqon.
Xaaladaasi dhibaato ayay keeni kartaa, Bidhaanow. Haddii aan u gudubno koonfurta Soomaaliya, weli waxaa ka jira dagaalka qabiilaadka oo u dhexeeya beelaha Abgaal, gaar ahaan beesha Cabdulla Caroone iyo Agooyar. Dhowr maro hore ayay beelahan isdagaaleen, iyadoo markaasi la kala dhexgalay oo ugu dambeeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tagay Shabeellaha Dhexe, islamarkaana kala dhexaadiyay labadan beelood. Laakiin dagaalku wuu soo laalaabanaya. Dagaalka waxaa leeyahay arrin badan oo soo laalaabanaa. Midda koowaad waa in Al-Shabaab ay labada dhinac ku kala jiraan, ay rabaan inay labada beel isku gubaan si uu hakado weerarka dowladda federaalka Soomaaliya ay wato. Midda labaad waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu xumeynayo oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu wado ayaa lagu fashilinaya.
lagu fashilinaya
Waxaa iska kaashanaya dad siyaasiyiin ah, dad xildhibaano ah, dad maxaa la yidhahdaa Cali Guudlaawe oo kale, asagana inuu bixi doono ogyahay.
Xitaa waxaan maqlayay xildhibaanada koonfur kasoo waqooyi yaa qayb ka ah, mataqaana qayb ka horanaya.
Ha, dhaqaalaha bixinayo waxaa mucaaradka qayb ka ah, dad fara badan isku biirsaday. Marka Xasan Maxamuud haddii uu Shabaab xoreeyo, dowladnimadan kor usoo qaado, maamul goboleedii maamulkii la rabo Ha, qof kasta dan ugu jirtaa, laakiin maamul goboleedii dad siyaasiyiin dan uguma jirto.
qof kasta dan ugu jirtaa.
Ragga mucaaradka ee hadda qaylinaya
Laakiin say dan ugu jirin, iyaga laftu waxay helayaan meel ku kifaaxaan, meel ku noolaadaan,
Ade waxaas ma rabaan ayaga. Waxay rabaan shilimaadka yar ay helayaan iyo doorashada si kusoo geli lahayn rabaan. Hadda Farmaajo iyo Khayre iyo ninka lagu magacaabo Shariif oo kale meelaha hadda ka qaylinayaan, waxay leeyihin suuragal maahan doorashada kan waa doorashada. Wuxuu dhahay Xasan Maxamed shalay uu hadlay, wuxuu dhahay ragga qaylinaya waan dhegeystay wax badan, laakiin wuxuu yidhi dalka in Shabaab laga xoreeya ka horeysa wax walba.
Waa run.
Haddii Shabaab aan layska xoreyn, horta idinkuna wuxuu yidhi madax ma noqonaysiin, anaguna ma sii ahaan doono, laakiin waa inaan Shabaab iska xoreyna. Marka madaxweynaha taasaa lagu diidan yahay, waana ninka keliya ee ku dhiiraday ee ku indha adeegay in Shabaab dalka laga saari karo. Duurka u galay, xataa muuqaalkiisa lagu caayo la yiri waa ninkan timaha iyo garkii iskama jaro, heerkaasuu gaaray. Haddana Dhuusmaro weli ku sugan yahay, dagaalkii weli loo taagan yahay. Marka Shabaabka dagaalkooda waa dhammaan doonaa, waana lasoo afjari doonaa. Dhulkan ay hadda beesha Hawiye ku sugan tahay, Ceelbur iyo dhulkan haddii laga soo saaro Shabaabku, dhankan Jubbooyinka oo fududaan doonaa sidii looga saari doono, maadaama lagu odoomin karo. Haddaba Ceelbur iyo dhulkan waa lagu godoomiyey iyo Garhaleeri.
Way kala carareen.
Marka xaaladda ku adkaatay iyagoo kala dhoomanaya 15 iyo toban toban isku soo dhiibay ayaa la arkay. Lafta Gare naftigiisa wuxuu leeyahay dagaalan ku dhawaaqay oo ciidamada dowladda waa heegana la geliyey, iyagoo markaas dhowr tuuro qabsaday shalay iyo darad. Wararka waxay sheegayaan marka in dagaalku sii balaaran doono. Waxaa kaloo jirta in nimanka Koonfur Galbeed ay leeyihiin dagaalan qaadaynaa oo qoryo ay tiknika ku jarayaan magaalada Muqdisho ay meel ku aruurinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu hal sano ugu daray ninka lagu magacaabo Lafta Gare. Kadibna wuxuu yidhi halkaas sano markuu dhamaado kadib ayaa laisku iman doonaa, maamul goboleeda doorashadu hal mar ay wada dhici doontaa. Nimanka mucaaradka marka waxay la heshiiyeen leeyahay Shabaabkii in wadooyinka loo furo, Shabaabkina dana ugu jirto in Lafta Gare meesha laga saaro. Marka heshiis hoosaa jiro oo mucaaradka iyo udhexeeya iyo Shabaabka Si wadada loogu furo ciidamada kasoo bixi doono mucaaradka Muqdisho kasoo bixi doono ilaa iyo Baydhabo nabad ay ku gaaraan ayaa la rabaa.
Dhex maray.
Marka qorshahaas kalena wuu jiraa. Arrintii maxaa la yirahdaa la dagaalanka argixisada weli waa socotaa. Marka madaxweynaha dadaal ku jiraa, laakiin wuxuu ka shaqey layahay siyaasiyiintii hore iyo kuwa hadda joogo iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale iyo wadamo carabeed oo dhaqaale ku bixinaya oo diidan horumarka Soomaaliya ayaa madaxweynaha hortaagan. Madaxweynaha dhib badan iyo dulqaad fara badan oo u baahan yahay inuu markaas yeesho, maadaama hadda sanad iyo dheeraad uu ka tegay. Inta yarta u harto waxaa fiicnaan la shabaab kusoo gabagabeeyo, isla markaana uu fahmo meesha laga haysto.
Hay'adda NISA beryahan waxay bilowday inay ugaarsata dhalinyarta waqooyi, gaar ahaan afmaalka. Markii loo eego waxyaabaha ay qorayaan, wiil la yidhaahdo Farxaan Timajiric yaa boggiisa Facebook wuxuu kusoo qoray: "Shaab waan ku biiri lahaa haddii ogolaan inaan isku qarxiyo Hargeysa Burco." Kadib waa la xiray.
Waa sax. Horta mar waa run, beryahan waa soo badatay. Waa runtiis, horta Shabaabka uma ogola in Burco iyo Hargeysa la isku qarxiyo. Inuu ninkaas waxaa umalaysaa Muuse Biixi oo kasoo horjeedo oo dadka laga soo ceeriyey ay yihiin, maxaa la yirahdaa, Hargeysa wariyaal badan laga soo ceeriyey oo nafta loo keenay, sida hadda ninkan hadda Bakayl oo kale waa baxsad.
Si fiican.
Wiilal kale oo ayagana xataa magaalada Muqdisho jooga, Teera iyo rag kale ayaa jiro baxsad ka ah, maxaa la yirahdaa, Somaliland.
Teera.
Kuwaasoo kale marka ceel ay qabaan. Marka hadalkaasoo kale waxaa laga yaabaa in Shabaab oo ku beeri lahaa haddii ogolaan la isku qarxiyo, waxay micnaha asaga fikirkiisu cabiray, laakiin inuu Shabaab rabo inuu ku biiro Ma aha.
Maaha. Sax.
Marka
Marka waxay xusinaysaa marka inaan u ogolaanaynin.
Inay u ogolaanayn, ha. Marka nacaybka oo macnaha Somaliland oo u qabo ayuu muujiyey.
U yeelaya.
Ayaguna ma yeelayaan in Somaliland laisku qarxiyo.
Aada weyn.
Sababtoo Somaliland iyo Shabaab xiriira ka dhexeeya. Lama ogola Hargeyso walaa Burco walaa Caynabo. Muuse Biixi xataa door rabo gaarigiisa intuu iska wato Oogu tegi karaa.
Iyo meesha lagu maraya. Sax wey.
Halkan waa ujeedaa iyadoo madaxda la waardiinayo. Cabdiqaadir Firdhiye shala 20 tiknika gudbisay oo elbor gaarsiisay. Marka waxaad dareemi kartaa in dhulka Hawiye culeyska la dul saaray.
Culays weyn la saaray.
Haa, oo aad u malaysa Muqdisho, Jowhar, Balcad, Beledweyne, Dhuusmareeb, ilaa dhulkan ilaa Galkacyo wixii ka sokeeya. Xataa Puntland culeyska weyn ma saarno, sababtoo niman Daacisha buraha iskaga jiro isma arkaan inta badan.
Xitaa howlgal ma sameeyaan.
Haa, howlgal ma sameeyo, shaqadooda iska wataan. Marka waxaad dareemi kartaa nimanka beesha Hawiye in loo socdo in la tirtiro madaxdooda iyo dhaqankooda la dhameeyo, kadibna markaasi dad jilcan ay noqdaan Somaliland ahaan warnimo koonfurtan ma degeysay, wax walbana lagu sameeyo Somaliland la iska aqoonsado.
Sii daaya.
Marka meesha ka fikiraan meel kale ka hoos dhalatay. Shabaabka burburinta Xasan Sheekh oo hadda uu ku hayay waxaa ka faa'iiday SSC Khaatumo.
Oo haldoorka la leynayay ee Hawiye waasaha iyo weliba dadkooda yar.
Ha, waa loogu talagalay, ha, wax loogu talagalay waa.
Dhakhtarkii baa la dili, macallinkii baa la dili, professorkii baa la dili.
Waa saas. Maalin professor Professor la dilaa, maalin jaamici la dilaa.
Wariyihii baa la dili.
Magaalada Muqdisho waxaa joogto ilaa Ha, ilaa iyo 200 oo amniyaad ah oo Shabaab oo intooda badan laga keeno waqooyi iyo Baydhabo ayaa jooga.
Marka hore in dad jaahiliin la isku soo reebo.
Lacagaa la siiyaa dadka mas-uuliyiinta ee madax ka jibiya, sargaal hadduu yahay,
Marka muddo dheer kadib marka Soomaaliga hadda Hawiyahadu baraarugay.
Hadday baraarugeen oo dagaalkii loo bara oo dumarka xataa ayagoo shan caruur guryahooda usoo tagay dagaal galaya waa Hawiye marka hadda way soo jeesteen, xaaladan waa adkaatay.
Aada weyn ha.
Marka reer waqooyigan lagu xirxirayo magaalada Muqdisho, waa run inay fikir ahaan aaminsan yihiin, sida hadda Maxamuud Jeest oo kale, Nageey oo kaleeto, dadkaas la xiraa oo kale, in fikirka Shabaab ay aaminsan yihiin waa ka muuqataa. Su-aalaad fara badan la weydiinaya, xataa ninka la xira hadda sheegaysa hay-adda NISA su-aalaad weydiinayso. Marka mar haddaa magaca Shabaab soo qaado, waa ku biiri lahaa iyo waan ku biiraa iyo dad fiican waay haddaa dhahday, Meesha xaal Timir lafaa ku jirto.
Su-aal baa ka meeshaas. wax laga weydiiyey.
Marka dowladda waxaa leeyahay hore ha usii socoto xiriirka Somaliland iyo Shabaab ka dhexeyn oo wax iska cad. Dowladdu ha ka digtoonaato. Waxay ku mahadsan yihiin dowladda Xasan Maxamed iyo Xamse Barre ay hogaamiyaan aqoonsiga SSC Khaatumo ay siiyaan, wuxuuna dhabarjab ku yahay Shabaabka iyo Somaliland.
Aada weyn amaasanta daawadayaal, intaasaan kusoo afira barnaamijka Boqol Shirka saxaabtinana la wada.